Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala ali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Darsigii ayaynu caawa insha allahu tacaala gelaynaa ku saabsanaa alwasaa'il almufiida lilxayaati asaciida. Sheikhu waxau ihi raximah ullah, qodobka labaad uu kaga hadlayo asbaabaha ka qayb qaadanaya ama faa'iideynaya nolosha wanaagsan, wuxuu ihi: wa min alasbaabi alatii tuziilu alhama walghama walqalaqa alixsaanu ila alkhalqi bilqowli walficli wa anwaaci almacruuf. Asheekh Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assacdi raximah llah waxa uu yidhi: wa min alasbaabi, waxaa ka mida sababaha, allatii taasoo tuziilu kaxaynaysa alhama, waxa soo socda in markaa laga yacni werwero, iyo walghama, wixii tegey in laga murugoodo, waalqalaqa, iyo markaa werwarka iyo walbahaarka tegsiinaysa, alixsaanu ila alkhalqi, in loo samafalo khalqiga oo loogu samafalo bilqowli walficli wa anwaaci almacruuf, odhah ahaan iyo ficil ahaan iyo wa anwaaci almacruuf, waxyaalaha kale, noocyada kale ee markaa samafalka in loogu samafalo, waxay ka qayb qaadanaysaa qofkii inay ka tegsiiso werwarka iyo markaa murugada mid walba. Wa kulluhaa khayrun wa ixsaan. Waxaa lagu samafalayaa odhaahdii, hadal wanaagsan baa dadka lagu odhanayaa, wax wanaagsan baa hadalkii loogu sheegayaa, cilmigaa loo faa'iideynaya, ra'yi wanaagsan baa loo sheegaya, waa lala talinaya, waa la waaninayaa, wanaaggii baa markaa la farayaa, xumaantii baa laga reebayaa, yacni nasiixo wanaagsan baa la siinayaa. Marka xaggii odhaahda waa loogu samafalaya, hadal wanaagsanna waa lagula khitaabaya. Xagga ficilkana waxa weeye ficil wanaagsan ayaa markaa loo samaynayaa, oo hadday tahay waxa weeye in gacan ahaan wixii la awoodi karo lagu taro, yacni kii aan wax qaadan karin in la caawiyo, kii waxa weeye markaa yacni indhaha la'aan la hago, ka markaa alaabta aan qaadan karin loo qaado, kaan saaran karin loo saaro, yacni la tabantaabiyo, ciddii markaa wax lagu dhaamo la taro, noocyada kale samafalkana loo sameeyo. Kullu daalika waxay tegsiinayaan warwarka iyo hamiga ayay tegsiinayaan. Wa kulluhaa khayrun wa ixsaan, ashyaada dhammaantoodna waa khayr iyo markaa samafal weeye. Wa biha yadfacu allahu can albari waalfaajiri alhumuuma waalghumuuma bixasabiha. Umuurahaas sababtooda ayuu Ilaahay ku tegsiiyaa can ilbari, ka samafalay ee ka samafalaya, iyo walfaajiri, ka faasiqee xunba uu kaga tegsiinaya alhumuuma, yacni markaa hamiyada kaga tegsiinaya waxa soo socda in laga werwero, iyo walghumuuma waa jamcigii marka waxa hami iyo hami. Marka waxa weeye hamiguna wuxuu noqonaya waxa soo socda in laga werwero, hamiguna wuxuu noqonayaa wixii tegey in laga murugoodo. Hamigu wuxuu la macno yahay xasanka, murugada. Wuxuu ku tegsiinayaa alhumuuma, hamiyada waxa soo socda in marka waxa weeye laga werwero, iyo walghumuuma, wixii tegey in laga murugoodo ayuu ku tegsiinaya bixasabiha, kolba qadarkay la eg tahay samafalkaasi uu leegyahay iyo wanaaggaasi ayuu ku tegsiinaya. Walaakin lilmu'mini minhu akmalu alxadi wannasiib. Ha yeeshee qofka muuminka waxa u sugnaaday dheefta ugu markaa dhammaystiranka badan iyo nasiibka ugu weyn ayuu markaa ku leeyahy. Yacni xataa waxa weeye cidda xun markay wanaagga samaynayaan, wanaaggana ay ku faraxsan yihiin, waa ka tegsiinaya hamiga iyo hamiga, waxbuu ka tegsiinaya. Laakiin siduu muuminka uga tegsiinayo ugama tegsiinayo, waayo muuminku waxa weeye sawaab iyo ajar ayuu rajaynaya. Wayatamayazu biana ixsaanahu saadirun can ikhlaasin waixtisaabin lihawaabih. Wuxuu markaa kaga soocmayaa muuminku ka markaa faajirka ama faasiqa kaga soocmaya oo kaga duwan yahay bianna ixsaanahu saadirun can ikhlaasin, inuu samafalkiisu ka soo fulaayo can ikhlaasin, ikhlaas uu Ilaahay camalka u saafi yeelaayo oo u barax tiraayo uu ka soo fulayo, iyo waxtisaabin lihawaabih, iyo markaa xisaabsad uu xisaabsanayo oo markaa ajar ku dalbaayo oo ajar rajaynaayo ayuu kaga soocmayaa kii marka waxa weyan yani xumaaya faasiq ahaa ama gaalka ahaa. Fa yuhawinu allahu calayhi badl almacruuf. Ilaahay wuxuu u sahlayaa, u fudaydinayaa ruuxa muuminkaa inuu macruufka iyo wanaagga markaa u bixiyo oo la yimaado oo wanaaggii u bixiyo. Badligu waa bixinta, ayuu Ilaahay u sahlaya, u fudaydinaya. Wuxuu ugu fudaydinaya lima yarjuuhu min alkhayr, wuxuu rajaynaya daraaddeed oo khayr ah ayuu ugu sahlaya oo ugu fudaydinaya. Wa yadfacu canhu almakaariha, wuxuuna Ilaahay kaga daafacayaa Waxyaalaha la kahanayo biikhlaasihi wa ixtisaabih, wuxuu kaga daafacayaa ikhlaaskiisa camalka uu Ilaahay u saafi yeelay, iyo waxtisaabihi, niyeysadkiisa ajarka uu niyeysanaayo oo Rabbi ajar ka xisaabsanaayo ka rajaynaayo ayuu markaa kaga daafacayaa, yani waxyaalaha markaa uu nacayo ee karaahiyeysanayo. Oo ikhlaaska sawaabkiisi waa wen yihi. Markaa sidaas aawadeed balaayooyinka waa lagu daafacaya, balaayooyinka waa lagu daafacaya. Aba tii ay axaadiista ku soo aroortay, wahal tunsaruuna wa turzaquuna ila biducafaa'ikum, miyaa laydinku arsaaqayaa oo laydinku gargaarayaa mooyaane ducafadiin iyo dadka taagta daran. Riwaayo kale xadiiska ka mida waxaa ku soo arooray bisalaatihim wa ikhlaasihim wa ducaa'ihim. Waxaa markaa laydinkaga daafacayaa balaayooyinka oo bimacnaa yani cadowga laydinkaga hiilinaya oo nasriga laydinku siinayaa, arsaaqdana laydinku arsaaqaya, risqa laydinku waasicinayaa, yacni ducada marka waxa weeye dadka dacafada ah ay ducaynayaan iyo ikhlaaska Ilaahay camalka ay u saafi yeelayaan iyo salaada Ilaahay ay u tukanayaan, Allah ay u tukanayaan. Qaala tacaala: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Allah wuxuu yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum, wax khayr kuma sugna in fara badanoo faqooda ka mid ah oo dadku ay ku faqayaan, khayr kuma jiro, ilaa man amara bisadaqatin mooyaane mid amray sadaqa amray, in wax la baxsadoo la sadaqadaysto mid amray mooyaane, faqa inta kale khayr male. Aw macruufin, ama wax san amray, wax wanaagsan amray, aw islaaxin bayna annaas, ama marka waxa weeye dadka dhexdooda in la islaaxiyo amraya mooyaane mid kale, faq kale khayr kuma jiro. Waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah, ku kastoo arrinkaa la soo sheegay sameeya oo sadaqadda ama macruufka ama dadka in la hagaajiyo dhexdooda amraya, ibtigaa'a mardaati illaah, xaaluu raallihaanshaha Ilaahay doonayo sidaa amra, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, wakhti dambaanu siin doonnaa buu Allah yidhi, ajar weyn aanu siin doonnaa. Bimacnaa camalladaa wanaagsan hadduu u sameeyo Ilaahay dartii iyo raallihaanshaha Ilaahay inuu ku gaadhaayo ikhlaas ay ka tahay, ajar weyn baanu siin doonnaa buu Allah yidhi, saasuu u ballanqaaday. Fa akhbara tacaala ana hadihi alumuura kullaha khayrun miman sadarat minhu. Waxa uu Allah ka warramay in umuurahaas dhammaantood, hadday tahay sadaqad in la amro, hadday tahay macruuf iyo waxsan in la amro, hadday tahay dadka in la islaaxiyo in la amro, inay dhammaanteed khayr tahay ayuu Allah ka warramoo sheegay. Oo ay khayr u tahay miman sadarat minhu, cidday ka soo fushaba inay khayr u tahay ayuu sheegay. Waalkhayru yajlubu alkhayra, khayrkuna khayr buu soo jiidaa, wa yadfacu shara, sharkana waa daafacaa. Khayrkii khayr buu soo jiidaya, sharkana waa daafacaya. Wa ana almu'mina almuxtasiba yu'tiihi illaahu ajran cadiima, muuminka ajarka niyeysanaya xagga Rabbi ajar ka xisaabsanaya, ajar ka doonaaya, Allah wuxuu siinayaa ajar weyn. Wa min jumlati alajri alcadiim, ajarka weyn duuduubkiisa waxaa ka mid ah zawaalu alhami waalghammi, in ruuxa ay ka tagto alhami, werwarku marka uu ka tago, iyo walghammi, yacni marka waxa murugadii inay ka tagto, yacni waxa soo socda inuu ka werwero oo hamiga ah, iyo wixii tegey inuu ka murugoodo oo hamiga ah inay ka tagto ayaa ka mida ajarka weyn. Walakdaari, iyo waxyaalaha markaa nolosha ka dhooqaynaya inay ka tagaan, wa naxwiha, iyo waxyaalaha la midka ah, yani waxa waxyaalaha moralka ka dilaya, yani waxa weeye markaa murugo gelinaya, werwer gelinaya, walbahaar ku ridaya, kullu daalika inay ka tagaan ajarka weyn bay soo gudagelaysa. Oo ajarkii weynaa waa fara badan yihi. Marka waxa weeye cidda wanaag la timaadana Ilaahay wanaag buu ku abaalmariyaa. Allah waatuu yidhi: hal jazaau alixsaani ila alixsaan, yacni samafal wanaaggiisu ma ahaan samafal mooyaane. Bimacnaa hadduu cidi samafasho oo khalqiga uu samafal u sameeyo, Allahna waa u samafalayaa oo wanaag buu u samaynayaa, wanaag ayuu u samaynaya. Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa ayaa abaalmarintu noqonaysa. Oo markuu la yimaado wax wanaagsan, markuu la yimaado Ilaahay wax wanaagsan buu ku abaalmarinaya. Markuu wax wanaagsan sameeyo waxaa lagu abaalmarinaya wax wanaagsan ayaa lagu abaalmarinaya. Khalqiga Ilaahay hadduu ixsaan iyo samafal u sameeyana Allahna waa u samafalayaa oo samafal buu Allahna u samaynaya. Macnahana waxaa laga qaadanaya adilada sharciga baa laga qaadanaya oo nusuusta ayaa inoo tilmaamaysa.
Allahna wuxuu inoo sheegay inuu muxsiniinta iyo cidda samafasho inuu jecel yahay. Allah wuxuu yidhi: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Yacni kuwa marka waxa weeye wanaagyada samaynaya, dadka marka waxa weeye wax siinaya, ee markay cadhoodaan dul qaadanaya, ee cadhadii qarsanaya, ee marka lagu xadgudbo markaa wax cafinaya, yacni waxa weeye wanaag bay helayaan, waa samafaleen. Ilaahayna muxsiniinta waa jecel yahay, cidda samafasha marka waxa ilahay waa jecel yahay. Khadiija bintu Khuwaylid markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u yimi uuna u sheegay waxa la yaab kale uu arkay, markuu u sheegay waxay ku tidhi markaa Khadiija iyadoo markaa dejinaysa waxay ku tidhi, yani waxyaalaha wanaaggaa baad samaysaa, yani waxa weeye martidaad marti soortaa, yani waxa weeye nawaa'ib alxaq, waxyaalaha xaqee marka waxa weeye cusub ee dadku aynay garanayn baad u gargaartaa, u hiilisaa, yacni cidda marka waxa weeye wanaagyaalkaad samaysaa. Wallahi laa yukhzika allahu abada, Allah baan ku dhaartee marnaba ilaahay ku dullayn maayo. Maxay ka daliishatay inaanu dullaynayn? Inuu wanaagyada samaynayo, muxsin yahoo samafalaayo ayay waxay ka qaadatay inaanu ilaahay dullaynayn, ya waan marka waxa weeye waalli iyo wax la midna aynay ku dhici doonin, ilaahay inuu ka badbaadinaayo wanaagga uu la yimid daraaddeed inuu uga badbaadinayo. Faslun, qodobka saddexaad ee waxyaalaha marka waxa weeye nolosha wanaagsan ee wasiilada u ah ee sababta u ah ka midka ah waxa weeye wa min asbaabi dafci alqalaqi annaashi'i can tawaturi alacsaab, yacni markaa werwerka waxyaalaha daafacaya sababahooda waxaa ka mid a annaashi'i, werwarkaasoo ka dhashay can tawaturi alacsaab, neerfayaashu inay kacaan oo ay adkaadaan, iyo waishtiqaali alqalbi, qalbigu inuu ku mashquulo ka dhashay bibacdi almukadiraat, waxyaalaha markaa nolosha ka dhooqaynaya iyo farxadda waxyaalaha ka dhooqaynaya ee ka qasaya inuu ku mashquulo ka dhashay, werwarkaasoo ka dhashay waxyaalaha lagu daafacayo waxaa ka mid a alishtigaalu bicamalin min alacmaal, in lagu mashquulo camal camallada ka mid a, camal wanaagsan, camal baa lagu mashquulaya camallada ka mid a, shaqaa lagu mashquulaya, aw cilmin min alculuumi annaafica, ama cilmi ka mida cilmiyada wax taraya ee ka mida ayuu ku mashquulaya ruuxu. Fa inaha tulhi alqalba can ishtigaalihi bidalika alamri aladii aqlaqah. Fa inaha yacni markaa ishtigaalka uu ku mashquulayo cilmiyada ama markaa waxaweye camallada uu ku mashquulayaa, ama shaqooyin uu ku mashquulayo ama aqoono uu ku mashquulayo, uu ka daba dhacayo, iska daba ridayo, tulhi alqalba waxay ka mashquulinaysaa qalbigoo ilowsiinaysaa can ishtigaalihi bidalika alamri, inuu ku mashquulo arrinkaa aladii aqlaqahu, werwarka gelinaya, arrinkaa werwarka gelinaya inuu ka mashquulo ilaawaba ayay u sababaysaa. Wa rubama nasiya bisababi dalika alasbaaba, waxaa laga yaabaa inuu ilaawo bisababi dalika, taa sababteeda inuu ilaawo ayaa laga yaabaa, alasbaab alatii awjabat lahu alhama waalghama, sababihii u sababay ee u keensaday ee u waajibiyey, bimacnaa u keensaday hamiga iyo hamiga, inuu waxa markaa soo socda ka werwero iyo inuu waxii tegey uu ka murugoodo, sababaha markaa u sababayey ee keensanayeyba sababtan buu ku ilaawaya, cilmigan uu ku mashquulayo ama camalkan uu ku mashquulayo ayuu markaa ku ilaawaya. Fa farixat nafsuhu, markaasaa naftiisu farxaysaa, waisdaada nashaatuhu, waxaa kordhaysa firinfircoonidiisa ayaa kordhaysa. Wa hada sababu ayضa mushtarakun bayna almu'mini wa gayrih, sababtanna ku noqonaya waa wadaagayaanoo waa ka dhaxaysaa muuminka iyo qofkaan muuminka ahayn ee gaalka ah, labada mid walba waa ka dhaxaysaayo. Dee camal camallada ka mida ama cilmi cilmiyada ka mida inuu ku mashquulo oo ku ilaawo wixii ku warwarayey iyo wuxuu ka murugoonayey ku ilaawaa waa ka dhici kartaa xataa qofka gaalkaaba siday muuminkaba uga dhici karto. Laakiin muuminku waa ka soocan yaho, waa ka duwan yaho, dheeraad buu leeyihy. Walaakina almu'mina yamtaazu biiimaanihi wa ikhlaasihi wa ixtisaabih, ha yeeshee muuminku wuxuu ku soocmayaa oo uu kaga duwan yahay markaa dadka kale uu kaga duwanaanaya biiimaanihi, iimaankiisa, wa ikhlaasihi, iyo ikhlaaskiisa camalkiisa uu ilaahay u saafi yeelaayo, iyo waxtisaabihi, niyeysadka uu xagga ilaahay ajar ka niyeysanaayo, ajar ka rajaynaayo, oo uu markaa ajar ku rajaynaayo, ikhlaasna kula imanaayo, fi ishtigaalihi, mashquulku ku mashquulay, bidalika alcilmi, cilmigaa uu ku mashquulay, Alladii yatacallamuhu, cilmigaasoo uu baranaayo, aw yucallimuhu, ama uu cid barayo, yacni uu ku mashquulay, iyo wa camali alkhayri, iyo camalka khayrka uu ku mashquulay, alladii kaasoo yacmaluhu uu samaynaayo. In kaana cibaadatan fahuwa cibaada. Camalkaa uu samaynaya hadduu cibaado yahay waa cibaado, oo waxa weeye waa wuxuu Rabbi ugu dhowaanayo. Wa in kaana shughlan dunyawiyan aw caadatan dunyawiyatan, hadduu camalkaasi uu yahay mashquul adduunye hadduu yahay ama caado adduunye hadduu yahay, waxyaala markaa min qabiil caadaat ah, ama ay tahay camal marka adduunyo oo nafci adduunye laga helayo, yacni sida shaqo iyo wax la mida, shaqo bannaan oo mubaaxa. Asxabaha niyata, wuxuu markaa saaxiib uga dhigayaa oo camalkaa miday weheliso ka yeelaya anniyata asaalixata, niyada wanaagsan. Wa qasada alisticaanata bidalika calaa taacati illah. Wa qasada, wuxuu u qasdayaa alisticaanata bidalika, kaalmaysadka arrinkaa loo kaalmaysanayana waa u qasdayaa, ama wa qasda loo akhriyo oo niyada lagu cadfo. Wa qasda alisticaanati, wuxuu kaloo saaxiib uga dhigaya wa qasda alisticaanati, kaalmaysi uu kaalmaysanaayo inuu markaa doonayana saaxiib buu uga dhigayaa mid wehelisa, bidaalika camalkaas, calaa taacati illaahi, ateecitaanka Allah uu ateecayo uu u kaalmaysanayo. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa yacni ruuxu waxyaalaha markaa warwarkii uu iskaga daafacayo iyo murugadii waxaa ka mid ah inuu markaa ismashquuliyo oo wax naaficoo anfacaya uu ku mashquulo. Waayo ruux hadduu mashquulo, wax wanaagsan ku mashquulo, waa isku ilaawayaa wixii kale ee markaa yacni warwargelinayey iyo murugana waa ka tegaya. Waxaa la yidhahdaa almashquulu laa yushqal. Shaygu hadduu mashquul yahay lama mashquuliyo. Hadduu camalkan markaa iyo cilmigan ku mashquulo ama cilmi ku mashquulo ama camal ku mashquulo, wuxuu noqonayaa boos u heli maayo warwarkii iyo murugadii iyo iska fekerkii marka waxa weeye isagu isla hadlayey meesha waa ka baxayaan. Taasi meesha waa ka baxaysa. Waana waxa weeye markaa qaacido sharciga weeye, almashquulu laa yushqal. Asal ahaanna waxaa layna amray camal kasta marka laga faaruqo in camal kale wanaagsan haddana markaa lagu mashquulo. Oo Allah wuxuu yidhi: faإida faragta fansab. Markaad faaruq noqoto oo camalka gacan bannaanaato, fansab, haddana camal kaloo naafica ku daal oo cibaado ku daal. Marka waxa weeye waxyaalaha umuurahani ku yimaadaan waxaa ka mida firaaqada badan. Marka firaaqadii inuu iska tegsiiyo oo marka waxa weeye mashquul marka uu iska dhigo oo wax markaa naafica ku mashquulo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Cilmi iyo camalba wuxuu ku mashquulayna yacni waa ku ilaawayaa warwarkan iyo hamigan iyo walbahaarkan iyo waxyaalahaas iyo markaa fekeraadan marka uu khayaalka ka fekeraayo, waxaasoo dhan waa ka baxayaan. Marka wuxuu tilmaamay gaal iyo muuminba in marka waxa mashquulkaasi waa ka mashquulinaayo, ka kaxaynaayo hamigii iyo hamigii ka yaraynayo. Laakiin muuminku waa ka sii duwan yahayo, dee camalka uu la imanayay, cilmiga uu la imanayay, cilmigu baranaayo iyo camalku la imanayaba wuxuu la imanayaa ikhlaas iyo niyo wanaagsan iyo ajar inuu Rabbi kaga doonayo. Hadduu marka waxa uu ku mashquulay ayuu yahay arrin diini ah, dee marka horaa buu cibaado yahay, marka Rabbi waa inuu ugu dhowaada, ikhlaas kula yimaadaa. Camal adduunye hadduu yahayna, shay bannaan oo mubaaxa maadaama uu yahay oo shareecada ku bannaan, niyo wanaagsan buu kula imanayaa iyo inuu taacada u kaashado, inuu taacada u kaashado. Oo shayga mubaaxay wanaagsan haddii taacada iyo cibaadada loo kaashanayo, dee waxay noqonaysaa wax cibaadadii lagu gaadhaayo. Marka isaga laftiisa ajar baa laga helaya haddii niyo wanaagsan lagula yimaado. Waman nawaa biaklihi alquwa litaacati illahi falahu maa nawaa. Ka markaa niyeeya yacni cunitaankiisa uu wax cunayo iyo cabbitaanka uu wax cabbaayo iyo hurdada uu seexanayo inuu taacada Ilaahay xoog ugu helo oo ugu xoogaysto oo firfircooni ugu helo taacada iyo cibaadada Ilaahay, falahu maa nawaa, wuxuu niyeeyuu leeyahay. Oo isagoo seexday hadduu uga jeedo markaa haddow cibaadada aad nashaad ugu heshid oo aad ugu firfircoonaatid oo cibaadadii aad awoodid, uu sidaas markaa uga jeedo oo wax u cunaayo, markuu cunaayo taacadii Ilaahay aad xoog aad markaa ku qabato aad ku heshid, attaqawi calaa taacati illaah, ya wax u cunayo, wax u cabbayo, wuxuu noqonayaa musaab, mid ajar ka helaya ayuu noqonaya, mid ajar ka helaya ayuu noqonaya. Falidalika aharuhu alfacaalu fi dafci alhami walghumuumi walaxzaan. Kaas waxaa u sugnaaday raadkiisa alfacaalu, yani waxa weeye aad waxqabadka u ah ee u saamaynta badan, ee ugu saamaynta badan fii dafci alhami, hamiga riixitaanka la riixayo, la baajinayo, Iyo walghumuumi waalaxzaan, iyo murugooyinka baajinta la baajinayo. Axzaan iyo humuum waa la isku cadfay, waa macnahaan waa isku dhow yihin, waa isla macnihi. Fakam min insaanin ubtuliya bilqalaqi wa mulaasamati alakdaar. Fara badana ruux marka waxa weeye lagu imtixaanay bilqalaqi, warwar lagu imtixaanay, wa mulaasamati alakdaar, iyo wax noloshii iyo farxaddii ka dhooqeeya inuu laazimo lagu markaa lagu imtixaanay, oo faxallat bihi alamraad almutanawica, dabeedna ay ku soo degtay xanuunada kala duwane ay ku yimaadeen. Fa saara dawaa'uhu, u noqday dawadiisa annaajicu, yacni markaa wax anfacaysaa, dawadiisa wax anfacaysaa ay noqotay nisyaanahu, ilowshihiisa uu ilaawo, asabab aladii kadarahu aqlaqah. Waxay markaa dawadiisu noqotay inuu ilaawo sababtii warwarkan u sababtay, yacni farxaddana ka dhooqaysay, inuu sababtaa ilaawaa waxay noqotay dawadiis. Xanuunka waxa uga dawadii waa taha. Waxa kale u dawo ah waishtigaalahu, inuu ku mashquulaano daway u tahay. Nisyaano bay ku cadfan tahay. Bicamalin, camal ku mashquulo, min muhimaatihi, waxyaalihiisa muhimka ah ka mida, camal muhima oo waxyaalihiisa muhimkaa ka mida inuu ku mashquulaana waxay ka mid tahay dawadiisay ka mid tahay. Wa yenbagii an yakuuna ashughlu aladii yashtagilu fiihi, waxaa habboon inuu noqdo ashughlu mashquulka aladii kaasoo yashtagilu fiihi uu ku mashquulayaa, mima ta'nisu bihi nafsuhu, waxay naftiisu weheshanayso, wa tashtaaquhu, ay jecesho u hiloobayso inay noqoto ayaa markaa waxa weye weliba habboon. Fa ina hada, arrinkaasi, adcaa lixusuuli hada almaqsuudi annaafic, waa u yeedhis badan yahay, waa u sababis badan yahay lixusuuli hada almaqsuudi, maqsuudkan iyo waxaan la rabo in markaa la helo waa u sababitaan badan yahay, yacni shaygaa la rabo ee maqsuudka ahoo annaafici wax taraya. Wallahu aclam. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa raximah ullah, wuxuu tilmaamayaa mashquulka waxa wanaagsan uu ku mashquulayo ee isku ilaawayo oo waxa weye booskii ku buuxinayo, firaaqadii uu la dagaalamaayo, wax wanaagsanna booskii gelinaayo, fi dunya waalaakhira wax anfacaya. Waxay markaa tahay mid ku ilaawayo hamigii iyo hamigii, raad fiican bay ku leedahay oo saamayn aad iyo aada leh, oo inay marka waxa weeyaan kaa riixdo oo kaa baajiso, yacni warwarkii iyo hamigii iyo hamigii iyo murugadii, waxaasoo dhan ba inay kaa kaxayso. Yani laakiin haddii hamigaa iyo hamiga iyo murugada iyo waxyaalahaasi kaa tegi waayaan iyo fekerkaa fara badan ee khayaalka aad ku fekeraysa ay kaa tegi weydo, waxay halis u tahay xanuunna inay ku sababto. Waayo dad fara badan waxa dhacda in markaa lagu imtixaanay werwer iyo waxyaalo markaa noloshii ka qasaya oo farxaddii ka dhooqaynaya, yacni marka ayaa dad fara badan lagu imtixaanay. Markaasaa tii ay isku ilaaween, tii bay farabadsadeen, aad bay u fekereen, yacni khayaalkaasaa ku batay. Waxay noqotay markii dambe inay gemi waayaan, inay seexan waayaan. Markii dambena waxay noqotay xanuuno badan inay ku dhacaan. Xanuunadii waxa u yeedhaya yacni werwarka iyo hamiga iyo hamiga iyo murugada, waxyaalahaasa markaa waxa xanuunada u yeedhaya. Marka xanuuno badan ayaa waxaa la saaxiiba oo daba jooga. Marka waxaweye inta ay goorigoor tahay qofku inuu iska baajiyo oo iska xakameeyo ayaa habboon, oo waxa weeye noloshii aanu isku sii cidhiidhiyin. Noloshu marka horeba waa yar tahay, haddii werwer iyo hami iyo hami iyo muruge iyo waxyaalahaas marka waxa lagu darana, waxa weye waa sii yaraanaysaa. Marka sidaas aawadeed waa inaanu markaa farxadda iska dhooqayn, waa inuu markaa waxa markaa wanaagsan, yani markaa naajixa ah, yani marka waxa weeyaan uu niyada gashadaa, uu soo dhigtaa. Waxa marka waxa weeyaan waxyaalaha khayaalka ah waa inaanu ku mashquulin, yani murugada iyo waxyaalaha waa inuu iska ilaaliyaa, waa inuu marka waxa laa taxzan waa inuu markaa ku dhaqmaa, ha murugoon, ha murugoon. Hamiga iyo hamiga waa inuu iska fogeeyaa, hamiga iyo hamiga waa inuu iska fogeeyaa. Yani ducooyinka uu Ilaahay baryayo, Allah markaa uu weydiisanayo hamiga iyo hamiga inuu ka tegsiiyana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sheikhuna dib buu ka keeni doonaa oo marka waxa asbaabta dambe uu ka warrami doono ayay markaa ka mid tahay. Marka hadda halkan wuxuu inoogu sheegayaa waxa wanaagsan ku mashquul, yani waxa weye oo kaga mashquul waxaan marka waxa weeyaan werwarkan iyo hamigan iyo hamigan, yani kaga mashquul. Markaad waxa wanaagsan ku mashquusho, waxa weeye waad isku ilaaweysaa asbaabtan kalena, waxa weye waad ilaaweysaa, waad ka tegeysaa wixii marka waxa nolosha kaa qasayey, farxadda kaa qasayey, yani ku murugo gelinayey, wixiiba marka waad ilaaweysaa. Almashquulu laa yushqal, mid mashquulsan lama mashquuliyo. Marka firaaqadii baad iska jiraysaa. Firaaqada marka haddaad firaaqa noqoto, waxay noqonaysaa waxyaalahan inay ku soo xaadiraan. Marka waxa weeye markaad waxa weye xataa faraaq aad hesho.
Waa inaad cibaado ku daashaa, waa in wax ku anfacaya ku daashaa. Hadday qiraa'o tahay, hadday wax akhrin tahay, hadday dikri tahay, hadday xus Ilaahay la xuso tahay, hadday markaa cilmi la barto tahay, hadday camal la qabto tahay, hadday shaqo la qabto tahay, waxyaalaha noocaasa ayaa marka waxa ruuxii markaa ku mashquulaya, dabeedna waa isku ilaawayaa. Hadhowna marka waxa weeye isagoo qardaysan baa laga yaabaa inuu dhaco. Marka waxa weeye yani umuurahani waxaa laga yaabaa inay saas yada uga tagaan. Ilahay anugu anfaco. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.